Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imaniga xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqiibka. Madaxweynaha Puntland oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo lagu hirgelinayo magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka jawaabtay eedeymo uga yimi xisbiga Wadani. Iyo guddoonka sare ururka hiliblayaasha Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Guddida doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhagax dhigay laba wado oo muhiim u ah isku socodka bulshada, kuwaas oo lagu dhisayo mashruuca JPLG-ga. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale kormeeray xaafadda cusub ee sida casriga loo dhisayo ee Guryasamo, goobta nasashada ee Green City, labada xarumood ee soolarka Boosaaso iyo qeybta korontada ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Dhagax dhigga iyo kormeerka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka madaxweynaha iyo dhagax dhigga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu magaalada Boosaaso ka qabtay shaqooyin kala duwan. Waxa uu marka hore madaxweynuhu uu dhagax dhigay wadada habka casriga ee laamiga loo dhisayo ee xaafadda Raxma ee magaalada Boosaaso iyo weliba wadada laamiga ee laga dhisayo jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso aageeda. Labadaasi wado waxa ay qayb ka yihiin mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, gaar ahaan qaybta LDF, waxaana ay qayb ka yihiin horumarinta degmooyinka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray laba xarumood oo laga dhaliyo solara oo laga dhaliyo korontada, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya sidii ay uga yaraan lahayd magaalada culayska dhinaca bulshada ka haysta korontada ama danab la'aanta. Xarumahaasi solar ayuu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta uu ku booqday sida ay u suurtagelinayaan iyo weliba adeegyada bulsho ee dhinaca korontada ay siin doonaan. Waana qayb ka mid ah siyaasadda dowladda ee lagu horumarinayo tamarta ee u dhegan dowladda Puntland. Intaasi kadibna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray xaafadda Guryasamo oo ah xaafad qurux badan oo laga dhisayo duleedka magaalada Boosaaso, oo hadda la qorsheeyey Tom Blanki iyo qaabkay noqonayso iyo meel walba wixii loogu talagalay, oo xaafad xitaa adeegyadii bulshada meelihii laga heli lahaa iyo waxyaabaha daruuriga oo ah nolosha ee loosii dhammaystiray ah, aadna ka mid ah goobaha casriga ah ee yeelan doonta Boosaaso, qaybna ay ka qaadanayaan qurba joogta ee maalgashanaysa dalka, dowladduna ay fududaysay waxyaabihii dhinaca dowladda looga baahnaa, dadka deegaankuna ay door ku leeyihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray goobta nasashada ee Green City oo iyadana dhismaheedu uu gebageba yahay. Waa goob muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaysa nolosha bulshada reer Boosaaso. Intaas marka laga soo gudbo, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni intii uu safarka shaqo maanta ku dhex marayay Boosaaso waxa uu sidoo kale uu kormeeray xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Golis qaybteeda korontada. Waa xayaala halkaasi agab waaweyn oo matooro iyo qaybo kala duwan isugu jira, kuwaasi oo shaqo muhiima iyana u haya dadka ku nool guud ahaan magaalada Boosaaso. Waxayna bixisaa shirkaddu koronto. Madaxweynuhu waxa uu indheindheeyey sida ay shirkadaasina ay dadka ugu adeegayso. Dhammaanna waa goobaha uu booqday waxa uu dhiirigelinayey dadka uu la kulmo, meelaha qaarna mas-uuliyiintii uu la kulmay ayuu warbixino ka dhageystay. Waxay ahayd safar shaqo oo madaxweynuhu maanta magaalada dhexdeeda uu kaga soo qabtay shaqooyinkaasi kala duwan, waana howlaha shaqo oo madaxweynuhu toddobaadkanba ka waday guud ahaanba magaalada Boosaaso.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ayaa shaaciyey inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo muddo bilah ka socotay guud ahaanba Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey guud ahaanba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna gudoomiyuhu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022, 2023.
Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay ku soo gabagabowday nabadqab. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududaysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha commissionka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen u soo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho kusoo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaarsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayirada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyarka oo iyaguna tebintoodii ay soo tebinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaan ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aada u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga komishinka doorashooyinka qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doono muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoonka sare ee ururka hiliblayaasha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, wuxuu wasaaradda ka difaacay eedeymaha u soo jeediyeen xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha ururka hiblilayaasha Somaliland, wuxuuna eedaha mas-uuliyiintaasi soo jeedeen ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Halkan maanta waxaan shirka jaraa'id ugu qabanayaa inaan ka jawaabo laba nin oo nina yahay xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri, iyo ninka guddoomiyaha ururka Nafaqa ah, Siciid. Labada ninba halkan waxay uga soo jeediyeen wasaaradda dhaliilo. Haddii aan ku horeeyo guddoomiyaha ururka Nafaqo, Master Siciid, halkan wuxuu uga soo jeediyey wasaaradda inay wasaaraddu soo dayso beer ka yimaada Itoobiya oo buka, beerkaas oo dabeedna sariibadaha waddanka lagu iibiyo, iyo akawno saadad ah oo uu isagu wasaaradda madaxdeeda lacagta ugu soo diro. Arrimood baan ka jawaabayaa. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri. Ninkaasi horta waa caadayste. Mar hore shir jaraayadu qabtay, xoolaha Somaliland wuxuu yiri way bukaan, cudurray qabaan, si xoolahayna looga celiyo dhoofka ay dhoofayaan, ay u dhoofayaan sayladaha Sacuudi Arabia awgeed ayuu shirkaa jaraa'id u qabtay.
Dabeedna wasaaraddu wasiirku wuu dacweeyey. Dabeedna odayaalbaa erga ahaan ugu yimi. Odayaasha oo uu qaadi waayey wasiirku awgood ayuu ninkaasi maalintaa ku baxsaday. Maantana waa ka shirkan jaraa'idee dambe qabtay, isagoo oo leh waxaan ahay anugu dhakhtar xanaanada xoolaha ah, taasoo aanu ahayn ee uu isagu yahay nin maxad yaroo Xamar ku yaalla oo Tasaaha la yidhaahdo oo auxiliary xoolaha ah wax ku soo bartay, dhakhtarnimuu sheegtaa. Titleka uu ummadda u sheegtaana waa been. Halkan uu ka shaqayn jiray head of section buu ahaa, sectionka la yidhaahdo fayadhowrka ayuu haystay. Shaqadii waxaa ka eriyey wasiirka iminka caafimaadka jooga, Xasan Kafaadhiyo, markaa wasiirka xanaanada xoolaha ayaa shaqadii ka eriyey. Waxaanu uga eriyey xilgudasho la'aan iyo aqoon darro ayuu shaqadii uga eriyey. Ninkaa maanta sheeganaya ila aniga ha ii yimaadaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu, hay soo hor fadhiistaan oo hayla doodaan. Horta titlekiisu waa kaa. Wax allaali wuxuu garanayna ma jirto. Wataa shaqadii lagaga eriyey wasaaradda uu hayey ahayd fayadhowrka. Waxa uu dhibka uu geystay ee suuqa yaale intuu leegayahayna nin garanayaba maaha. Waayo maanta dadkii hiliblayaashahaa iyo dadkii ka iibsanayey shakiga ku kala yimi ee uu leeyahay beer buka ayaa laga keenay oo bakteriya jawaana ah lagu sido oo Itoobiya ka soo gala. Dee waxa weeyaan hadduu nin weyn oo mas'uula yahay oo wax kala garanaya, dhibka intaa leeg ummadda umuu geystay. Waxaan kaloon sheegayaa in ninkaa aanu la tiigsan doono sharciga oo aanan ka hadhayn. Maxkamadda ayaanu hawshiisa u gudbin doonaa isaga. Ninka la yidhaha Siciid ee guddoomiyaha nafaqa ah, dee Siciid shir jaraa'id buu qabto, wuxuu ku hadlay waa la wada dhegeystaan u malaynayaa. Been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kan marka dambe shirka jaraa'id ku beeninaya ila waan xanaaqsanaa already, ha layga raalli ahaado. Wuu dhacay dhibkii uu geystay, suuqa wuu yaallaa Siciid. Maantaba dadkii hiliblayaashaha iyo dadkii ka wax ka iibsanayay shaki baa ku kala dhacay. Waxaanse u sheegayaa ummadda reer Somaliland, anuu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, warkaa ay labadaa nin sheegeen ay leeyihiin beer baa laga keenaa oo Itoobiya laga keenaa oo xuduudaha ka wax allaali wax ka jira ma jiraan. Waa been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Ma jirto neef aan caafimaadkiisa la eegin oo kawaankaa lagu qalaana ma jiro. Kawaanka waxaa noo jooga ugu yaraan 16 dhakhtar baa noo jooga. Neef aanay baadhin oona caafimaadkiisa eegin laguma qali karo. Wuxuu yidhi akawnaa jira, saadaad baan lacag ugu diraa, xiriiryaha guud baan u gudbiyey, hanti dhowraha guud baan u gudbiyey, kanaan u gudbiyey. Tuugo cad baa ka jirta meesha, ummadda waa la booba. Horta wasaaradda xanaanada xooluhu dee maaha hay'ad dakhli urureed ma aha. Hadday lacagi jirto, nimankaa dhakhaatiirta ah ee 6da galabnimo ilaa 4ta habeennimo kawaanka taagan inta sifyaroy qaataan oo ay ku farfarxashaan oo neefkii 3000 iyo 5000 iyo ay ka qaataan oo aan waxbaba iyaga ugu filayn ayaa jira. Ee annagu ma qaadno lacag, hay'ad dakhli ururina ma lihin. Waxa uu sheegayaana dee annagu waxaan u dirnay hay'adihii baadhista ee shaqada ku lahaa. Ciddii ay ku caddaato way iska soo bixi. Hadday annaga nagu caddaatana intaasaanu dhiganaynaa, hadday isaga ku caddaatana dee isagay dubnadiisa tahay. Marka ha u diyaar garoobo oo dee ha iska difaaco.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ayaa booqday xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey kumanaan ka mida shacabka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye. Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Waxaa jira astaamo gaar oo ay degmada Gacan Libaax leedahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray degmada Gacan Libaax iyo waxa weeyaan xaaladda aanay cidina kula wadaagaynin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa taageerada. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka voteriska ah. Dardaaranka iyagu waxa weeyaan inaad codkii diiwaangelintu dhammaa, laakiin kaadhkii aad ilaashataan ilaa iyo inta ay codbixini imanayso, insha Allahu, ee doorasha imanayso. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kelmad kale odhan maayo, laakiin 100% qalbigayaga waxaad ku reebteen raadi ogaada.
Dee maanta dadkaa waa aragtaan, xusbigii Kulmiye waa loo soo jeestay. Waxaynu u baahan nahay sidaynu dadka uga shaqaysan lahayn, aynu u kasban lahayn. Markaa aad iyo aadna waanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan inay guul iyo gobonnimaan idiin soo rajaynaynaa, inaynu guulaysanana waa rajaynaynaa. Intaasoo daday ilaa maanta hablaha iyagaa, garabka iyagaa, dumarada iyadaa, carruurta iyadaa, dhallinyarada iyadaa ilaa maanta halkaa noo fadhiyey ee noo samayna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guusha waynu gaadhaynaa iyo midho dhalka. Waxaynu halkan u fadhinay waxa weeyaan sidaynu u kasban lahayn madaxdeenna oo noogu saaburteen. Aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In badanna wax ka sheeg sheego badan dooni maayo. Ayay yidhaahdeen xaafadda Nayuum Hargeysa waxba kama garanaysid. Waxaanay garanaynin xaafadda Nayuum Hargeysa inuu waraabo fiidlo-diisu eeriyada dhan daaqi jirtay. Waxaan tusayaa ina aan isbarbar taago guddoomiyayaashayada qiimaha iyo qaayaha le, inamadayada Kulmiye, ina aan Nayuum Hargeysana waxaan ka ahay aan tuso inamadayada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wax badan naga sii sheegi maayo, naga sii sheegana ma rabo, laakiin intaasaa ugu koobnayd oon doonaya inaan tuso.
Waxaan bogaadinayaa dadweynaha reer Gacan Libaax ee maanta xafiiskan cusub ee xadhigga ka jaraya ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad maaragtay, farxad bay noo tahay aada ugu soo maaragtay abaabusheen ee isu soo abaabusheen. Waa dhammaaday wixii la odhan jiray kaadh qaadashadu, laakiin waa xuquuqaa leedihiin kaadhkuyo, waa muhiim qof kasta inuu ilaashado sida hore loo sheegay. Markaa ilaashada dalka, doorasho kastoo timaada u diyaargarooba. Doorashaa muhiima, doorashadii timaadaba u diyaargarooba haddii aa la yidhaahdo, diyaar ahaada. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinkala dardaarmo reer Gacan Libaax iyo Somaliland dhammaanteed iyo cidda ay maqlaysaba, qabyaaladda. Qabyaaladdu waa lugooyo, sida la tijaabiyey marar badan, waa lugooyo. Qabyaaladda iska jira, qarannimo ogaada. Reer Gacan Libaaxna biliba kuma laha qabyaaladda, waayo Gacan Libaax marka koowaad Hargeyso, reer Hargeysoo dhib way degan yihiin, way ku kooban yihiin reer Hargeysoo dhib. Gacan Libaax waa degmada ugu badan ee reer Hargeysa ku kulmaan. Ta labaadna Somaliland oo dhan baa degan. Markaa qabyaaladdu waxaa ma kordhiso. Aniguna dadka tijaabiye baan ka mid ahay marar badan. Waa lugooyo, iska jira haddii aan la yidhaahdo. Khayrna waa idin rajaynaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda degmada Gacan Libaax, taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax. Cadeedu kolley way kulushahay, laba degmoo kalena waanu soo marnay. Madal koobanna hadalkeed kooban, waa mahadnaquun waxaan u kacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noo soo dhowayseen. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degmada Gacan Libaax aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa wacdaraha aa muujiseen. Waxaa inoo ballana maalinta, waxaa inoo ballana maalinta codka. Kaadharhkiina ilaashada, kaadharhkiina ilaashada.
Ha ilaabina inaad kaadhka doonataan maalinta kaadhka la qaadanayo. Dadkii isdiiwaan geliyey waa inaad kaadharhkiina haysataan ilaa iyo inta codka la gaadhayo. Dhammaan Somaliland gobol kasta oo ay tahay waxaynu u diyaar garoobaynaa nabad, inaynu nabaddeenna ilaashanno, inaynu isku tiirsanaanno oo garabka isqabsanno, doorashooyinka u diyaar garowno iyo horumarka dalkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baan idiin salaamaya reer Gacan Libaax, waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mawliid Geelle oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xubin ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Mawlidow guulayso, waaliga gadaal ha marin. Mawlidow guulayso, waaliga gadaal ha marin. Asaga ugu sarreeyo usaan horay, asaga ugu sarreeyo usaan horay. Allow inaa taliso mooyaan lagugu tumaan.
Magaalada Boosaaso, gaar ahaan bulshada xaafadda Rafiya Raaxo, codsi ay u jeedinayeen Mawliid Geelle Gabeere inuu ku matalo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rafiya Raaxo. Waxaana ka qaybgalayay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo boqolaal dadweynaha oo isaga kala yimi dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso si ay uga qayb galaan xafladaasi. Mawliid Geelle Gabeere ayaa horey usoo noqday guddoomiyihii xaafadda Rafiya Raaxo, waxaana shacabka uu ku abuuray kalsooni iyo weliba inay muujiyaan dareen ku aadan sida uu horey ugu shaqeeyey. Waxaana dadkii ka qaybgalay xafladdu ay sheegeen in looga baahan yahay in codkooda ay siiyaan si uu mar kale xaafadda ugu shaqeeyo.
Maasha Allah, annagu aad baan ugu raacsannahay, waa garab istaagsannahay. Hadduu habeen shaqeeyo waa la shaqaynaynaa, hadduu maalin shaqeyno waa la shaqaynaynaa. Marka kalena cid asaga u gaar ah, gaar ahaan uu u saaraya ma jirto, cid uu faquuqaya ma jirto. Weligiisnu ahaan jiray, Boosaasuu ku dhashay, Rafi Raaxuu ka dhashay, goob joogaan ka wada nahay. 25 sana ayaan Boosaaso jooga, intaasna waa ag deganaani. Marka dambena waxaan u guuray bariga Boosaaso, buuraha.
Intii wixii ay khusayso oo Madaxweyne Deni ugu sarreeyo, intu khusayso gobolka Bari, gubernatooraha, intay khusayso, waxaannu ka codsanaynaa inay codsigayada ayidaan, naguna karaamayaan doorashadayada aanu u doorannay Mawluud Geelle Gabayre. Isagana waxaan ugu ducaynayaa, la dardaarmi maayo, waa nimaanu naqaan, waa nin xilka hore u soo qabtay, waa nin xaafaddu danaynaysaa, dadkuna isugu mid yahay. Maadaaba markaan u leenahay siifigiisa aqoon, wax dardaarana aan ugu kula dardaarmaya oo jiraan ma jiraan.
Aqoonna u leh. Annagu waxaan marka raalli ka nahay, haddaan nahay Rafi Raaxo, degmada magaalada Boosaaso, gobolka Boosaaso, murashax waxaa noo ah Mawluud Geelle Maxamed Yuusuf Ibraahim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo, inuu nagu gacan siiyo.
Xildhibaankii ugu horreeya maanta baynu u soo bandhigannay inuu nagu matelo xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso. War masla qaadannay? Waxaayna saaran waajibaad aynu maanta ku dooranayno codkeenna qofka inoo qalmaa. Wax badan baa oday laga keenay Beledweyn ama laga keenay Caluula ama laga keenay Rako. Wax badan buu waraaq soo saxiixay, ma iska daynaa? Maanta waxaynu dooranaynaa Mawliid Geelle Gabayre inaynu ku matalo. Ma isla qaadannay? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa ugu hambalyaynaynaa. Magaaladan isagoo Xamar ka soo qaxay buu yimi, iskool buu ka furay, horumar buu ka gaaray, madaxweynuu ka noqday, qof iyo codna wayna gaarsiiyey.
Xisbiga doorashada maxaa tirahdee? Nin iyo cod maxaa raalli ku tihiin? In la raaco sow maaha? In la sameeyo sow maaha? Waxaannu sheegaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa maadaama codadkayagii ciriirka ku jiray uu fasaxay. Diyaar baanuuna.
Ugu dambeyn, Mawliid Geelle ayaa sheegay inuu mahad celinayo qeybaha kala duwan, islamarkaana uu ajiibayo kana mahad celinayo Qaabka wanaagsan ee xafladan ay u soo abaabuleen bulshada xaafadda Raf iyo Raaxo.
Qabiil maahi, waxaan ku abtirsadaa Raf iyo Raaxo. Aad baan u faraxsanahay, waana inii hambalyaynayaa, waanan iga aqbalay, waanan iga aqbalay codsigiina, waan iga aqbalay. Waxaana iniga ballanqaadayaa urur kasta aynu raacno inuu noqdo mid xaafadda Raf iyo Raaxo danteeda ka talinayo. Haddii awal loogu faani jiray guryo qurux badan, laamiyo.
Mawliid Geelle Gabeer oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon urur siyaasadeedka Sincad ayaa la rajaynayaa inuu kasoo mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee la rajaynayo in golaha deegaanka degmada Boosaaso doorasho qof iyo cod ay kusoo baxaan xildhibaanada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.